Maya, taas ma ahan. Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dhan ayaa jooga. Howlo shaqaan inta u joognaa annaga, cidnala wacayan inta u joognaa. Ammaan aan ka soo cararnay iyo dhib aan ka soo cararnay midna ma jirto. Meeshaan walaale waxaan u joognaa waa shaqo aan noogu wacday madaxdanadu ayaan meeshaan u joognaa. Biidnillaahi kariim, maalmaha soo socdana waa noo dhammaanaysaa, waana ku laabanaynaa degmada hadduu Ilaahay idmo. Degmadana wax barabaleen hoos saakay aan uga soo cararno ama dhibahoo aan uga soo tagno midna ma jiro. Xafiisyadiyaa ka furan, ciidankiyaa jooga, wax dhibahoo degmada ka jiraan totally miintaba ma jiraan. Waa sheeko oo jeebkaada waaya taas isleeyahay saaxiib macaan. Laa shaka waa jiraa, taas ma beeninaayo. Waa jiraa in oo Matabaan iyo Beledweyne inta u dhexayda in amni darro ka jirto, nimankan khawaarijta ah oo ay soo galaan, mararka gobol laga yaabo inay dadku dhibaateeyaan. Way jirtaa taas. Insha Allahu tacaalana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in mar dhow ummaddaas ay dhibaataynayaan laga dulqaadi doono dhibaatada, kaliirna laga dhigi doono waddada. Saasaan rajo weyn ka qabnaa insha Allahu tacaala. Waxaan is leeyahay walaale macaane, taas waa horaan uga hadlay, shaqo ciidan waaye. Shaqo annaga waxaa noo qorshaysan hadduu Ilaahay idmo marka hore in meel walba dowladda Soomaaliyana u qorshaysan, dowlad goboleedka Hirshabeellena u qorshaysan, gobolka u qorshaysan, degmada u qorshaysan, cid walba oo dowladda u qorshaysan in deegaan walba uu noqdo laga nadiifiyo nimanka khawaarijta ah. Taas ayaa qorshaysan. Howlgalka iyo shaqooyinku markay dhacayaan dee owalaan meediya cid la wadaagay aysan jirin. Hadduu Ilaahay idmo waxaan rajaynaynaa inaan si ugu dhaqsiyaha badan looga howlgalo insha Allahu tacaala. Waxyaabaha noogula yeeray waxaa ka mid a qaabkii loo hormari lahay degmooyinka, qaabkii looga shaqay lahay amniga guud. Arrimahaas ayaa waaweyn arrimaha aan u nimid meesha, amniga sidii looga shaqay lahay iyo sidii loo hormari lahay degmooyinka iyo gobolka intaba.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.